Waa laydin qabanayaayo hadhowna sida laydin galo wixii idinku dhaca aniga hay sheegina. Nasabadiinni wuu idinka saara oo waxbuu idinka dhiga oo maanta muran baa ku jirtaa. Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay iska qabta oo u soo baxa, oo sidaa Habar Jecla aan ugu soo baxnay ugu soo baxa, sidaa aanu Habar Jeclo ugu soo baxnay ugu soo baxa. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha dhaha. Bal hadda ilmaada reyeelo makhraati ka ahaada. Waar miyaanan tala siin? Waar ma siiye mise maan siin? Layma sheegin iyo iigu soo celi, anigu hadhow garan maayo ogaada. Imikaba u soo baxa public oo aaladaha soo gala oo iska qabta. Dabadaa kula jirteen Jabuuti wuu idinka soo saara iswiib. Xaguu idinku wadaa markaa? Wuu idin dhacay, xaguu idinku wadaa? Xaguu idinku wadaa? Ma isweydiiseen? Ma meeraanaysa baa ku wajiraysaa? How long intee la meeraansan karaya? Meena soo dhammaan. Imikaba Habara Walay nalamaa talin oo waa nacaayayseen, yaanan maqli. Waar ummad iyay Soomaaliyeed, ummad yaa islaamka ah, maqraati Ilaahay ka ahaada. Ninkaa nasabadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo degaankiinnii iyo dariskiinnii iyo dadkiinnii idinku diray iska qabta. Ma idhi in badan baan ka wax badan baan ka gabargaalay, wax badan baan ka gabargaalay ee ma idin gelinsiiyey. Waayo hadhowta waxay odhan doonaan aaladaasaa ka maqraati furaysa. Wax toloo noo yimi, wax nacaaya mooyaane wax toloohoo noo yimi may jirin. Saakaba idinkaan idiin soo galay inaan idinla taliyo. Hadhowba wax tola isaaquu nagu yoobtay Dhulbaanta baallaha oda imikabana looma sheegin ha odhanina. Taasi waa taa. Midda kale, kii Buur Madow baa safiira tirinaya inlayn baa oyo baa war inlayn xaggaan qabtaa. War yaa ilaahiisa garanayaay, war yaa islaama, war yaa islaama. Ilaahay baan kugu dhaariyey, gurigiisiba waa uuro. Muxuu ka hadlayaa? Dir lama siin caynkan, lama siin caynkan. Waa lambar 2 markii lagu tartamay qabyaalad koranka un baa ka qaaday champion. Dir buu ka hadlaya, Ceelaf Weyn buu ka hadlaya. Warme Ceelaf Weyn ma jirto ee qofba wuu soo baxayaa. Eeg Habara waliyaan leedayn kaasoo midhan baa Habar Jeclo ku dhuumanayay. Aan difaacay, maan difaacayni dee mar xaquu markaa ku soo joogday. Waayo dilaal buu ka waayay eriyadii. Waayo ma cid baa waxna siisa? Every morning halkaasaan idiin fadhiya. Cid wax siisa miyaad aragtaa? Cid wax siisay miyaad aragtee? Ma jirto. Waayo haddii halkan ama iimaankan siduhu go'o mucjisooyinkiisu leeyahy iyaga. Imika kiiraa Aslimaydi koonfur buu ka shaqaystaa oo bayskan anigu sallaxay markuu uu nimanka Majeerteen dhacayay. Ka warrama waddadii aan u furay yuu ku shaqaysanaya. Iyagaana biciida iska ciideeyey oo Axmed Faarax Biciide iyo Basanbuur ba isku qabsaday beeyada. Anaa ganacsanaya, anaa ganacsanaya. Nin aan Cabdilla Saacada ka dhex qaadayba waa Habar Jecel, waa noocaa wey. Buur Madow weli wuu yeedhanaya. Imise jeer baa afkiisa ka maqasheen gudihii baan gelaya waa caynkan ee qof waliba wuu soo afjarmaya. Qof waliba, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal ya ma garanaysaa. Dir iyabuu ka hadlayaa iyo Xamar iyo waayo dilaal buu doonayaa. Wey sallad buu sitaa, way salladii baa maratay ya. Markaasuu ku oranaya anigoo ah boqorkii reerka, boqorkeedii bal aad ku sheekaynaysee adiga Habar Jeclo ka saara. Wallahi inaan bee ku sheegay. Waa ninka Dhulbahante kala soocaya ele Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil way Jaamac Siyaad ba isaga dhalay. Garaad waa nin wanaagsan oo la fahmayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baa sidana ninkaa Dhulbahante doonaya inuu kala saarsaaro.
Waa ku shub ka shub weeye, ku shub ka shub, haddana waa ku shub ka shub. Aniga yaa wax ii haya? Imsaan aaladdaa idin fadhi cayda igu dhacaysa habar jeclamaaday wataa qori xabadda rida ka dhiga miyaanaan istaag garayn istaag miyaa masaa dul hadhin dhulbaan dilayay soo soco harra aynaba yaa iska wareegaleyse. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo nina nin gurigiisa ma iman karo. Yaa ilma kelib, nina nin gurigiisa wallahi baanu taaka usoo gudbi karin. Yaadna moodeen waxaasaanu haddaba annagu hortaaganay Hargeysa iyo dulmiga ka socda yaanu intaa hortaaganay. Allahi war hebel baa wadee dile, war hebel baa wadee dile, laakiinse nin nin ku dilaya waa tuuganimada wax iga sii ka waran. Aniga ka yara asli maydo $50,000 horta 110 tan oo beeyaabuu ka dhacay nimanka Majeerteen. Markii aan ka hadlay bilowga ayuu yidhi ii soo diray mid ilmaade rumayiinoo halkan jooga iyo midaan iskulaas. Wallahi been idiin sheegay, magaaladan 50,000 baa envelope lagu soo ridaya, 50,000. Misaa la yidhi daniyo caynkan waar wax madii sheegaa baan ku wuri. Garxajis baa taagnaa, way fadhfadhiyaan, way joogaan maanta, halkanay ku jiraan iminka. Waxaad adigu doonto iyo dantaa sheegan la yidhi Buurmadow, adna sallad baad la wareegaysaa maran, xaggay ku geynaysaa? Imisaa salladda la buuxiyey? Soo weli ma oomanid. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta 360 buu isrogay, 360 ee ku degtayoo uura noqo yaa. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya horta niman yow, dadkani 70 kaara bay wataan oo aadan garanayn siduu kuula socdo ayuu wax kala noqonaya. Waar ninkii hebel la meeyey saawad waa hisaabay sale soo kan korankii u galay ee mujrim halkaa la taagnaa. Waa ma ninkaan imika wada eryanayna aan doonayna inaan layno oo hubka u soo qaadanno. Bal ka warrama dadkii halkaasoo maraya, dadkii halkaasoo maraya, ummadii ay dadkii halkaasoo maraya. Marka Habar Jecle iyo Habar Awal arrin baa u yaalla, waxba yaanay ka galgalan. Waxaan fidmadan dhacday idinkaa wada bilaabay, sheegaan cuqaashin iyo salaadiintiin ogow yaa boqol inay xalil ka warrama. Markaasaad doonaysa inaad ka warwareegtaan. Mayo, ninka Muuse wuu khaldan yahay. Waar ma khaldama, idinkaa waday oo khaldan qabta ila idinku waxaan idinkaa waday. Waa maxay Muuse khaldan? Sokii koranka aynu isla ogey iyo mujrim waxaanu ku shaqaysanayaa waayo aan idiin saaro mid. Bal ninkaas inuu ay bahawal yahay baan filaya, wuxuu ku sheekaynayaan idiin saaraya haddaba. Ilaa hadalka ilmadaraya lama saaraadee. Abeesna waa inagaa idiin sheegay, Abees Cabdiraxmaan Abees aabbihii waa inagaa idinka sheekeeyey, waa ninkii ragga subayn jiray ee koran ku shaqaysan jiray. Marka waxaa laga hayaa raggii uu dilay.
Iyagaan idinka dabageeyo qolada wadani oo aragtaan inay baryahan qarannimada.
Dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Bal ninkan ila dhegeysta ilmaadareyaalo.
Waxa weeyaan xagxaganayaanoo hadal jajaban ay leeyihiin garanka Somaliland ha la isgarab taago qolada xisbiga wadani ee caynkaa leh. Anaa idin fahansiinaya ee wax kale ujeedadoodu maaha. Marka hore siyaasad bay isku dhufsadeen, siyaasadda isku dhufsadeen waxay ahayd xisbiga wadani iyo Cirro, weliba guddoomiyaha xisbiga wadani ee Xirsi oo ay Ictisaam, qolada Ictisaam waxay isku dhufsato xisaabsatay oo niman Muqdisho laga xukumo oo inta huwan soo kaxaysataan qaranka xaggaa ka soo weerara, xaggaana waxa weeye jabhad inta ka samaysaan gobolka Awdal xaggaana ka weerara, xaggan dhexdana ka weerara, kadibna Habar Jeclo oo waxa weeye qaranka aad ugu dhimata cabsi geliyo. Waxaad tidhaahdaan dhexdaa ku jirtaan oo laydin soo weeraraya, isdhiiba Habar Jeclo oo qaranka ka tanaasula. Markaanu diidna waxa weeyaan qoryaha ayaga la soo baxnay ee ciidamadii SSB intaanu samaysanay, waxa weeyaan 150 tiknika intaanu bannaanka la tagnay iyo 3000 oo BKM aanu cidna u joojin weynay ee nidhi adeer ninkii soo soconayo soo soco, ee weliba huwantii intaanu u hanjabnay waxa weeyaan weerar ku qaadnay ee la yaabay ee 100 intii ka dhimatay huwantii ay yaabtay ee dib u fadhiisatay tiri nabadgelyo nabadgelyo. Qoladii huwantay soo wadeen waxbay garawsadeen, Xirsi iyo Ictisaam iyo wadaniba waxbay garawsadeen, waxbay fahmeen.
Intaas eeg, intaasay nagaga filan inaan kaa yari.
Ma aha Muuse Abakor iyo Cumar iyo Toona, waa Maxamed Abakor ama waa Axmed Faarax ama waa reer Daahir. Run baan idinku idiin sheegaya, Ilaahay baan ku dhaayay oo ragga raggoodii gacanta lagu hayo. Muxuu yidhi? SSB oo boqolaal BKM dee bal tallaabo qaad. Egadeer eeg, meeshan waxaa yaalla brobagando. Waxa weeyaan dadka doonaya brobagandaha inay ku aliifaan oo ay wataan mujrim. Maxaa markaa la leeyahay in Habar Jecle leeyahay? Habar Jecle waa ragga Habar Jecle doonaya dagaal ku geliyaane ina Biixi meeshan uu fadhiyo ee kuwaasoo midhan baan leeyahay. Dhalinyaro iska qabta. Waa ninkaa, waa ninkaa wey Habar Jeclay nooca doonaya inay idin hor kacaan ka war.
Iyagoo yaaban oo tii taagan ayaa waxaa dhacday Muuse Biixi Etoobiyu tegey, deetana heshiis nabadgelyo la soo galay iyo horumarineed oo
Haye. Waka hadda eeg eeg, xaguu ka hadlay? Gurigiisa waa gubanaya, badda biyaha badda ee bacda lagu sido yuu ka sheekaynaya. Haddaba dhallinyarada Habar Jecloy, noocaasoo midhan baa idin hor taagan, waa inaad dishaalkiisa ku dishaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Muuse Biixi bal hadda eeg ee kaasoo midhan oo sheeganaya aniga annaga maaha. Ogaade, mana hadli karo, waana noocaas dee, waa nooc ama inankaa yar waa baha walbuu noqon doonaa ama Cali han baa soo diray oo wallaahi been anigu idiin sheegi maayo, been anigu idinku hasaawin maayo. Marka haddaynaan dhinac uga soo jeesan oo aan kaa raaco, miyaanan rogmad gelayn iyo waddadii ha raqlayso ee coodan dhinaca ka maraysay, dabeeta aanan xidhan sidaydii anoo aan bada gelayn. Waxaasa idin haystaa. Wuxuu ku leeyahay 110 bma. Wallaahi baan hooyadaana tallaabo qaadi karin iyo bilaahi iyo tallah anaa kaa haya dadka iyo ilmaniye nijaas. Haddaanu Dhulbahanta soo dayno, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaydan shaahay. Caynaba waa baktiday. Miyaad arkay kii yaraa YouTubeyada iska soo duubi jiray? Waxaasayna haysta. Waayahay, taasina waa qodob. Marka waxaan idiin sheegaya, eeg, waxaa la doonayaa quruun dhan dhan oo Ilaahay abuurtay in laba saaqid ku shaqaystaan. War magacan wallahi inaan dib loogu shaqaysanayo. Ma inta hadhay intaa yacyaacaysana annagaa seefgaraynay, waa ogtii saanu seefgaraynay. Oo ka dhaafina Dhulbaanta marka gacanta ku dhigtaa baan ku nidhi. Wii ka horna waxaan ku idhi intaanay dee soo xaadhin 25-kii Agost ka hor, wii ka hor miyaanan lahayn nin walba halka kugu beegan u carar? War miyaanan lahayn intaan hadhayn annagaa seefgaraynay? Waayahay, taasina waa Habar Jeclo. Markaa Habar Jeclo iyo Habar Awalay u yeedha, ila cid kale lama joogtee, Isaaqa kale iyo Gabooyi inta degan dee Burco iyo Hargeysa iyo Berbera kala gaadhay, kala gaadhay, kala gaadhay, kala gaadhay, kala gaadhay.
Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Suldaan, adiga dhegeystayaasha
Aad baan kuu salaamay abti.
Soomaaliyeed. Barnaamijka kolley waxaan maleynayaa maanta waa mawduuca ku saabsan odaygan iyo xaaladda meesha uu wado.
Haa, iyo abtiyow, dadkii oo aan isfahansanayn, waayo aaladda laftigeedaan wacyigelinaya. Nintoocsi baan ku jiri jiray, cidna maan baadargarayn jirin. Dadkii baa yidhi aanu barnaamij kaala soo qayb gallo. Dadkii abtiyow waxaa la iskaga soo gelayaa, yacni nacayb, nin waliba halkii bugtay buu la soo gelaya.
Xagga aaladda dadka maaragtay dadkooda ka dhibanaya.
Oo dee yacni eeg, Isaaq ayuu eeg, anigu halkan ma fadhiyo, nin Isaaqa ma ahay. So waxa naga xun, waxa nagu xun talaynu isku leenaa, wixii nagu xun ee na baabiinaya inaad noo sheegto, laakiin se haddaan Isaaqba caayo ka waran.